Qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo ku sugan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kala diray shaqaalihii agabka gaadiidka ka shaqaynayay degma doorasho ee beddelka oo adeegista dadkii ay kaadharku ay ka lumeen ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii gaadiidka iyo shaqaalahaas lagu kala dirayay goobjoogka ah Komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo gobolka Sanaag ku sugan. Waxaana bulshada gobolka Sanaag u baaqay inay ka faa'iidaystaan muddo 10 casho ah.
Maanta oo ay bishu tahay 14 February 2021, halkan aan joogno maanta oo gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, waxaan ku cilaaminaynaa oo aan kala diraynaa gaadiidkii ka howlgeli lahaa howlgalkii labaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku ay 3 bilood gudahood ay ku qabteen. Howlgalkan, howlgalka hore wuxuu ahaa diiwaangelintii oo waddanka si fiican uga dhacday. Howlgalkan labaadna waxaa weeye kaadh beddelkii iyo goob doorasho beddelkii ayaa maanta baabuurtii kala baxeen. 18 goobood oo gobolkan Sanaag ah ayaa maanta kala baxay, shaqaalahoodii, agabkoodii, ciidamadoodii iyo gaadiidkoodiiba saaka ayay halkan ka baxeen. Hawshaasi waxay socon doontaa 10 cisho oo goobaha ay ka socon doontaa. Waxaana weeye dadkii 2016-kii kaararka qaatay ee kaararka ka lumeen jaanis la siiyey in kaararkii loogu bedelo, iyo qofkii 2006-dii 16-kii ka galay goob ee u beddeshay goob degmo kale ayaa iyagana la siin doonaa waraaqa certificate oo caddaynaya qofkaas in kaarkiisa ama ka lumay ama uu goobtii uu ka soo bedeshay goob kalena soo bedeshay. Waxaanu u suuro gelinaysaa inuu madhow codka ku bixiyo shahaadooyinka iminka la siiyey. Markaa muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaan waxaan u sheegaynaa inay kaararkooda ilaashadaan. 10-kaa cisho markay soo dhammaato, waxaa loogu talagalay inay dhowr goobood oo kale ay sii yaalaan caasimadaha sida Ceerigaabo kale, inay 4 cishoo dambe ay sii yaalaan kaararkaasi.
Waxaana sidoo kale ciidamadii ka qayb qaadanaya u adeegista degma doorashee dadkii ay kaararka hore ugu lumeen halkaasi kala sii dardaarmay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salebaan Ducaalo Baxle.
Ciidanka buluuska ee hortiina taagan ee u ambabaxaya 18-ka goobood ee saaka loo geynayo goobaha sanaaduuqda ee ay bulshada gobolka Sanaag ku nooli 18-ka goobood ka qaadanayso kaadh beddelka ama lumista, waxay ciidanka buluusku aan kula sii dardaarmayaa in aad saartaan qof walba mas-uuliyad dheeraada.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.